Boqorka guud ee beelaha dega degmooyinka Wadaamago iyo Qorulugud, Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni Jaamac Xiis, ayaa geel mag ah oo tiradiisu gaadhaysa 130 halaad iyo gabadh u kala wareejiyey laba beelood oo wadadega deegaanada gobolka Buuhoodle, gaar ahaana degmada Qorulugud iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle. Waxaana geela magtaa bixinayay beesha Axmed Barro ka mid ah beelaha dega degmada Qorulugud, halka geela magtaah la siinayay beesha Khaalid oo ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle. Madasha geela lagula kala wareegayay oo ahay duleedka degmada Qorulugud ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Qorulugud Maxamed Cumar Faarax Jargunaban, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Anyaale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan degmada Qorulugud iyo sidoo kale taliyaha booliska ee degmada Qorulugud. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo guddida beesha Axmed Barre ee geelaasi magtaah bixinaysay, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay geelan u bixinayaan, iyagoo sheegay inay geelaasi ay ku samraan beesha Khaalid ee geelaasi la siinayo, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada bulshada walaalaha ah ee wada degta deegaanada gobolka Buuhoodle. Sidoo kalena Caaqil Yaasiin Axmed Yool oo ku hadlayay beesha geelaasi magtaa bixinaysay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay geelaasi, waxaana uu sheegay inay ka soo shaqeeyeen islamarkaana ay soo qodax tireen, uuna ka kooban yahay 130 halaad iyo sidoo kale gabadh godobreeb ah oo ay siiyeen beesha Khaalid si ay u sii wanaagsanaato isdhexgalka labada beelood ee walaalaha ah islamarkaana ood wadaagta ah. Dhanka kalena Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Caaqil Axmed Jaamac Salemaan Gaani oo ku hadlayay afka beesha Khaalid Dhulbahante oo geelaasi magta ah iyo gabadhaba la siiyey ayaa si gobonnimada u guddoomay, waxaynay halkaasi ka qirteen islamarkaana ay sheegeen inay ku samrayaan 130-ka halaad iyo gabadha, waxaanay u mahad celiyeen sida fiican ay uga soo shaqeeyeen kiiskani beesha Axmed Barre oo si gobonnimada geelaasi u wareejisay, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada walaalaha ee deegaanadaasi gobolka Buuhoodle wada degta. Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay boqorka guud ee beelaha Solomadow, Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni Jaamac Xiis, oo muddo halkaasi u joogay ka shaqaynta nabadgelyada iyo isdhexgalka beelaha walaalaha ah ee ood wadaagta ay wadadega deegaanada gobolka Buuhoodle, uuna geelaasi magta ay u kala wareejiyo labada beelood ee ood wadaagta ah. Waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay deegaanadan gobolka Buuhoodle. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo ugu baaqay in nabad lagu soo dabaalo islamarkaana ay ka daayaan dadka dabka ku sii shidaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu halkan u nimi maanta inaan laba reer oo aanu kiis ku kala siino, laba qoys oo reer Buuhoodlaa baan u imi aan u kala wareejiyo, oo qoysna yahay Khaalid, qoysna yahay Barre Cabdille Axmed Barre kasi ah. Halkan baanu isugu nimi dhirtan, iyadoo runtii si gobonnimo lehoo wanaagsan oo hufan oo aad iyo aad u qiimo badan loogu laysugu afgartay. Geel 130 halaada iyo gabadh baa lagu kala wareejiyey. Waxay tilmaamaysaa inaanay meel walba colaad iyo dhibaata ka jirin ee ay degaankani degaan nabdoon yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan labadaa reer maanta u kala wareejiyo, iyadoo ay wehelinayeen runtii kana soo shaqeeyeen guddoomiyaha degmada iyo taliska ciidanka ee Somaliland halkan jooga iyo qaybta booliiskuba ay nabadayada iyo nabadgelyadaba sugayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hawshaa dhammayno maanta. Waxaanan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha deegaankan ku nool, gaar ahaan reer Buuhoodle, maadaama aan maanta isimadii anigu ka joogo, in nabadda la ilaaliyo, nabadda la ilaaliyo, wanaagga laga shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga boqo, dhiigga iyo dilka iyo dhibaatooyinka la iska ilaaliyo, nabad lagu wada noolaado. Nabadda haddii la waayo nololi ma jirayso, biyo cab ma jirayo, hadhku ma jirayo, nololi ma suuroobayso. Nabadda ha la ilaaliyo. Tanina waxay calaamad u tahay inaanu annagu nabadda ka shaqaynayno. Runtii aad iyo aad iyo aad aanu ugu faraxsanahay in maanta oo kale, iyadoo xaalado colaadeed meelo badan ka jiraan, inaanu halkan ku qabanno, maaragtay, inaanu dad walaala u kala wareejinno xoolo. Kiiskaas uu dhammaaday 130 halaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii ka soo shaqeeyay o dhanna waanu ku ammaanaynaa.
Waxaan kaloo hal qodob ku darsanayaa dagaalkaa ka socda bari ama Laascaanood, gobolkaa Sool. Waxaanu codsan lahayn, haddaanu nahay dhaqanka meelay joogaanba isku ognahay, in colaaddaa la joojiyo oo lasoo afjaro dagaalkaas, oo talaxumada halkaa ka jirtaa la joojiyo, oo weliba dadka deegaanka iyo ciidamada joogaa ay dagaalka joojiyaan, oo ay ma garanaysaa ay sii socodka dagaalku dhibaatooyin badan buu sii keenaya. Waxaan kale oo iyadana kelmad ka odhanayaa dadka dagaalkaa ku shidaya dabka ee meel walba isaga gurmanaya, ee aanu social mediaha ku aragnay, ee jira, ee meelo fara badan ka imanaya, ee weliba gaar ahaan koonfur iyo bari iyo meel walba isaga soo gurmaday. Waxaanu odhan lahayn dabka lama shido, nabad baa bini aadmigu ku nool yahay. Gobolkaa qofkii nabad kaga talinaya iyo wada hadal iyo sharaf, kaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, ajar iyo ifiya akhrabana wuu helayaa. Qofkii xumaan kaga taliya ee ugu gurmada ee halkii uu colaada damin lahaa ee wadahadal iyo islaamnimo iyo wanaag uu kaga talin lahaa ee looga baahnaa dab ku sii shida, ama hadal ha kaga qayb qaato ama hub ha kaga qayb qaatee, kaana Ilaahay baa la xisaabtami doona. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ka soo hadeeyo, haddaan hadaysu qorminna in Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala.
Ayaan le Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorulugud.